26 December last year, the State of Israel formally recognized the
Macadka Talyaaniga ah ee daraasaadka siyaasadda caalamiga ah ee
Mar kasta oo ay Somaliland tallaabo u qaado dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Inta ila dareenka noqotay ee maama macaan iigu soo ducaysay, aad baad u mahadsantihiin. Commentiyada qurux badan ay soo qorteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda howlo waaweyn ayaa ka socda. Mudane Cabdiraxmaan Ciro waad ogtihiin inuu dalka dibaddiisa qabtay. Howlo waaweyn ayaa jira. Dowladihii soo labeyn lahaa, soo saddexeyn lahaa, soo afrin lahaa Somaliland aqoonsigeedii ayaa soo socda. Wax wanaagsan ayaa soo guuxaya. Si aad update u ahaato, channelkan subscribe ha kuu saarnaado. Dhanka kale, dhanka Berbera ee Baabilmandab, howlo waaweyn ayaa ka jira. Somaliland guulaheegu way sii badanayaan. Mar kastoo cadowgaagu batana, guulahaagu way badanayaan. Ha laysku duubnaado. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawanno.
Dekadda Berbera ayaa mar kale muujisay doorkeeda sii kordhaya ee ganacsiga iyo isku xidhka maraakiibta caalamiga ah, kadib markii ay soo gaadheen amba uu soo gaadhay markabka weyn ee xamuulka konteynerada qaada ee Istanbul Bridge oo sita calanka Liberia. Markabkan oo ay maamusho shirkadda Sea Legend ayaa ka mid noqday maraakiibta ugu waaweyn ee soo cagaha dhigta dekadda Berbera bilihii ugu dambeeyey. Soo gaadhista markabkan ayaa muujinaya kobaca joogtada ah ee adeegyada transshipmentka, oo ah habka lagu kala wareejiyo konteynerada maraakiibta si loogu sii gudbiyo dekado iyo suuqyo kale. Tani waxay sii xoojinaysaa kaalinta dekada Berbera inay noqotay marin muhiima oo isku xidha ganacsiga caalamiga ah iyo dalalka Geeska Afrika. Dekada Berbera waxay sanadihii ugu dambeeyey samaysay horumar ballaadhan oo dhinaca kaabayaasha ah, waxaana lagu qalabeeyey terminalo casri ah oo lagu maamulo konteynerada, wiishash waaweyn oo awood u leh dejinta iyo rarista maraakiibta waaweyn, iyo nidaam casriya oo lagu dejiyo maareynta xamuulka. Horumaradan ayaa u saamaxaya dekada Berbera inay si hufan ugu adeegto maraakiibta ugu waaweyn ee ka shaqeeya ganacsiga badda. Khubrada dhinaca gaadiidka iyo badda iyo saadka ayaa aaminsan in imitaanka Istanbul Bridge uu yahay calaamad muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee shirkadaha maraakiibta caalamigii ku qabaan awoodda adeegyada dekada Berbera. Waxay sidoo kale xoojinaysaa doorka dekadu ku leedahay isku xidhka silsiladaha sahayda, kobcinta ganacsiga gobolka iyo horumarida ee dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Soo noqnoqoshada maraakiibta waaweyn ee caalamiga ah ee ku soo xidhmaya dekada Berbera ayaa la filayaa inay sii kordhiso dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo kor u qaadidda adeegyada transshipmentiga ee islamarkaana ay sii xoojiso sumcadda dekada Berbera oo noqotay xarun istaraatiiji oo muhiim u ah marinbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika.
Wadano waaweyn ayaa Somaliland hoos u eegaya istiraatiijiyada ay isticmaalayso iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda. Waxayba arkeen Somaliland inay noqotay dowladaha Afrika hadda ugu qaalisan, weliba marin aad u qaaliyana ku taalla. Wadano waaweyn ayaa doonaya inay Somaliland la sameeyaan xidhiidh dhow. Howlo waaweyn ayaa soo socda. Wiigaga soo socda ayaad maqli doontaan. Channelka isha ku hay. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawanno.
On 26 December last year, the State of Israel formally recognized the Republic of Somaliland, becoming the first UN member nation to recognize the republic. Let's look at the diplomatic response in East Africa following Israel's decision. Notably, two of the region's most influential heavyweights, Ethiopia and Kenya, have responded with a prolonged silence. To date, neither Ethiopia nor Kenya has condemned or expressed any opposition to the recognition. And in international diplomacy, silence often speaks volumes. Behind the scenes, diplomatic pressure is increasing. The federal government of Somalia, supported by international allies such as Turkey and China, has made significant efforts to persuade Ethiopia and Kenya to formally reject Israel's decision. However, these diplomatic efforts have not yet succeeded in changing the stance of either nation. Starting with Ethiopia, the government in Addis Ababa previously signed a memorandum of understanding that establishes a framework for potentially recognizing Somaliland. In recent days, the Ethiopian Institute of Foreign Affairs, a department operating under the Ministry of Foreign Affairs, published reports emphasizing Somaliland's strategic value in the Horn of Africa and the Red Sea. Political observers view this as a clear A sign of Ethiopia's growing alignment with Somaliland. Then there is Kenya. Nairobi is the undisputed diplomatic and economic hub of East Africa, hosting global powers with major interests in the Horn. Kenya has consistently maintained pragmatic, positive relations with Somaliland and notably has never condemned Somaliland's pursuit for international recognition. Timing is everything. Somaliland's president, His Excellency Abdirahman Mohamed Abdullahi Irro, is currently on a high-stake working visit to Kenya. Crucially, this visit comes at a time when diplomatic relations between Kenya and Somalia are visibly strained. As this regional alliance continues to evolve, a central question emerges for the international community. Will Ethiopia or Kenya take the decisive step to become the first African nation to officially recognize the Republic of Somaliland?
Mar kasta oo ay Somaliland tallaabo u qaado dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga, waxaa barbar socda culaysyo cusub oo u baahan hoggaan feejigan iyo go'aan si taxadar leh loo miisaamay. Xilligan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu taagan yahay marxalad ay isku dhex milmeen fursado waaweyn iyo caqabada aan sahlanayn. Dhinaca dibadda, isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo kan Badda Cas ayaa sare u qaaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, halka dhinaca gudaha ay shacabku sugayaan horumar dhaqaale, shaqo abuur, midnimo siyaasadeed iyo fulinta ballanqaadyadii xukuumadda. Su-aasha maanta taaganse waxa ay tahay: ma awoodi doonaa madaxweyne Ciro inuu isu dheeli tiro danaha qaranka iyo cadaadisyadiisa soo taraya? Sideese ayuu u maarayn doonaa filashada shacabka iyo loolanka diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sawirka guud ee siyaasadda Somaliland, culaysyada horyaala xukuumadda, fursadaha muuqda iyo jihada ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Ciro bilaha iyo sannadaha soo socda. Muddo sannado gudahooda, Somaliland waxa ay mar kale gashay marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasiya. Hal dhinac waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo cusub oo albaabo cusub u furaya Somaliland, halka dhinaca kalena ay jiraan caqabado gudaha ah oo u baahan hoggaan degan iyo go'aan adag. Madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wajahaya imtixaankii ugu adkaa tan iyo markii uu xilka la wareegay. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay: sidee ayuu maarayn doonaa cadaadisyada ka imanaya dibadda iyo kuwa gudaha? Madaxweyne Ciro waxa uu xilka la wareegay xilli Geeska Afrika uu si weyn isu bedelayo. Gobolka Badda Cas waxa uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha reer galbeedka iyo kuwa dunidu, halka Somalilandna ay noqotay meel ay siisa soo taraysa indhaha loogu hayo. Taasi waxay fursad u tahay Somaliland, laakiin sidoo kale waxay xambaarsan tahay mas-uuliyad culus. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa inay ballaadhiso xidhiidhada caalamiga ah, soo jiidato maalgashi, islamarkaana xoojiso ololaha aqoonsiga. Hase yeeshee, tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca dibaddu waxa ay yeelan kartaa saamayn siyaasadeed oo gudaha ah. Dhinaca dibadda, Somaliland waxay isku dayeysaa inay xoojiso xidhiidhada ay la leedahay dalalka daneeya marinbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Isbedelada ka socda gobolka, tartanka dekadaha, amniga maraakiibta iyo iskaashiga dhinaca difaaca ayaa dhammaantood kordhiya muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Taasi waxay sar u qaaday rajada laga qabo in xukuumaddu hesho iskaashi dhaqaale iyo mid amni, balse isla wakhtigaasi waxaa abuurmay dareen ah in tallaabo kasta si taxadar leh loo miisaamo si aysan u dhalin khilaaf diblomaasiyadeed. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu wajahaya culaysyo gudaha ah oo aan la iska indho tiri karin. Bulshadu waxay ka sugaysaa inuu dardargeliyo dhaqaalaha, abuuro shaqooyin cusub, xoojiyo adeegyada bulshada iyo inuu mideeyo aragtida siyaasiga ah ee dalka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in guusha diblomaasiyadeed aanay macno weyn samayn doonin haddii aanay barbar soconin horumar gudaha laga dareemo. Sidaas darteed, xukuumadda waxaa horyaala waajib ah inay isu dheeli tirto siyaasadda dibadda iyo baahiyaha shacabka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah sidii loo ilaalin lahaa midnimada siyaasadda. Mar kasta oo waddanku wajahayo isbeddelo waaweyn, waxaa kordho kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta iyo bulshada. Hoggaanka madaxweyne Ciro waxaa laga sugayaa inuu dhiso jawi wadatashi, dhegaysto fikradaha kala duwan, islamarkaana xoojiyo in go'aamada waaweyn lagu saleeyo danta guud ee qaranka. Taasi waxay noqon kartaa furaha lagu xoojin karo kalsoonida shacabka. Dhinaca dhaqaalaha, Somaliland waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha ka dhasha xidhiidhada cusub iyo maalgashiga dekadaha. Kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga ayaa dhammaantood noqon kara tiirka kobaca mustaqbalka. Laakiin maalgashigu waxa uu u baahan yahay jawi siyaasadeed oo degan, sharci lagu kalsoonaan karo iyo nidaam hufan oo dhiirigelinaya ganacsiga. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, Somaliland waxay yeelan kartaa fursad ay ku dardargeliso horumarkeeda. Arrinta aqoonsiga caalamiga ahi weli waxa ay noqotay himilada ugu weyn ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxay isku dayeysaa inay dunida tusto.
In Somaliland tahay dal leh hay-ado shaqaynaya, nabad waarto iyo nidaam dimuqraadi ah. Si kastaba haatee, waddada aqoonsigu ma aha mid gaaban. Waxay u baahan tahay dulqaad, diblomaasiyad joogto ah iyo xidhiidh istaraatiiji ah oo lala yeesho saaxiibada caalamka. Sidaasi darteed, guusha laguma cabiri doono oo keliya heshiisyo ama booqashooyin dibadeed, balse sidoo kale waxaa lagu qiimayn doonaa sida ay Somaliland u xoojiso xasiloonideeda gudaha. Amniga ayaa isna door muhiima ka ciyaaraya arrimahan. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogaysanaya. Somalilandna waxay u baahan tahay inay ilaaliso nabaddeeda, xoojido hay-adaha amniga, islamarkaana ilaaliso in khilaafaadka gobolku aanay saamayn ku yeelan gudaha. Taasi waxay u baahan tahay isu dheelitirka u dhexeeya iskaashiga dibadda iyo ilaalinta madax bannaanida go'aamada qaranka. Siyaasadda gudaha iyo tan dibaddu maanta waxay noqdeen laba dhinac oo aan la kala saari karin. Guusha hal dhinac waxa ay saamayn ku leedahay dhinaca kale. Haddii shacabku ay dareemaan horumar iyo kalsooni, waxay taageeri karaan jihada diblomaasiyadda. Haddii diblomaasiyaddu soo jiidato maalgashi iyo iskaashi, waxa ay si toosa u taageeri kartaa kobaca dhaqaalaha. Sidaasi darteed, labadan arrimood waa kuwo isla socda. Madaxweyne Ciro maanta waxa uu taagan yahay marxalad go'aan qaadasho muhiima u baahan. Waxaa laga sugayaa inuu noqdo hogaamiye isu dheelitiri kara rajada shacabka iyo danaha qaranka iyo isbedelada gobolka. Haddii uu ku guulaysto inuu mideeyo gudaha, xoojiyo dhaqaalaha, kana faa'iidaysto fursadaha diblomaasiyadeed, waxa uu dhisi karaa saldhig cusub oo Somaliland ku wajahdo mustaqbalka. Haddiise culaysyadaasi aan si taxadar leh loo maarayn, waxa ay keeni karaan caqabado cusub oo dib u dhiga himilooyinka qaranka. Ugu dambayn, mustaqbalka Somaliland waxa uu ku xidhnaan doonaa sida loo maarayo isu dheelitirka u dhexeeya fursadaha dibadda iyo xasiloonida gudaha. Madaxweyne Ciro waxa uu wajahaya imtixaan siyaasadeed oo taariikhiya, halka shacabka Somaliland ay indhaha ku hayaan tallaabo kasta oo xukuumaddu qaato. Bilaha iyo sannadaha soo socda ayaa go'aamin doona in fursadaha maanta muuqda ay isu bedeli doonaan guulo waara amaba ay noqon doonaan caqabado cusub oo u baahan xal kale.
Talyaaniga ah ee daraasaadka siyaasadda caalamiga ah ee ISPI, oo ah ee xarun cilmibaadhis iyo falaqayn oo ku takhasusta arrimaha siyaasadda, amniga iyo xidhiirka caalamiga ah, ayaa daabacday warbixin ay ku falaqaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda dibadda iyo amniga Israa'iil tan iyo weerarkii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar 2023. Warbixinta ayaa sheegaysa in weerarkaasi iyo khatartaasi kordhaysa ee kaga imanaya kooxda Xuutiyiinta Yeman ay sabab noqdeen in ay Israa'iil dib ugu soo laabato Geeska Afrika, iyadoo gobolka u aragtaa meel muhiim ah oo muhiim u ah difaaca danaha amniga iyo marabiyoodkeeda. Warbixintu waxay xustay in inkasta oo dad badani aysan sidaasi u dareensanayn, haddana Israa'iil ay tahay dal ku yaalla Badda Cas, islamarkaana dekedeeda ay leedahay si toos ah uga tirsan tahay marbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Baabalmandab. Sidaasi darteed, wixii isbeddel ah ee ku dhaca Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa si toosa u saameeya ammaanka iyo dhaqaalaha Israa'iil. ISPI waxay dib u xasuusisay in Israa'iil ay xidhiir dhow la lahayd Etoobiya intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1970-meeyadii, iyadoo ee labada dal ay iska kaashan jireen arrimaha sirdoonka iyo amniga si ay uga hortagaan saameynta Masar ee gobolka. Xilligaas Israa'iil waxay sidoo kale xidhiidh ee la samaysay kooxaha ka dagaalama koonfurta Suudaan iyo Yeman, iyadoo qayb ka ahayd siyaasad ay ugu yeedhay siyaasadda isbahaysiga dalalka daafaha, taas oo ahayd inay xulufo la samayso dalal iyo xoogag aan Carab ahayn si ay uga hortagto cadowgeeda gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in muhiimadda Geeska Afrika ay hoos u dhacday kadib markii ee heshiis nabadeed uu dhex maray Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979-kii, balse xaaladdu waxay si weyn isu beddeshay markii uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Sida ISPI sheegtay, Xuutiyiinta Yeman ayaa markaasi bilaabay weeraro gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen Israa'iil, kuwaasi oo gaadhay Talaafiif iyo garoonadeeda diyaaradaha. Warbixintu waxay xustay in muddadii u dhexaysay sanadkii 2023 iyo heshiiskii xabad joojinta ee 2025, Xuutiyiintu ay ku dhowaad 500 gantaal iyo daroon isku weerareen Israa'iil. Macadku wuxuu sheegay weeraradaasi ay daaha ka qaadeen daldaloolada dhinaca amniga ah oo ay Israa'iil ka haysatay Badda Cas iyo Yeman, maadaama oo ay lahayd xog sirdoon oo kooban, diyaargarow ciidan oo xadidan iyo xulafo yar oo gobolka ku sugan. Arrintaasi waxay horseeday in Israa'iil ay dib u xoojiso xidhiirka Etoobiya, iyadoo ee labada dhinac ay yeesheen booqashooyin heer sare ah. Israa'iilna ay Addis Ababa ka furtay xafiis cusub oo ganacsi, halka Itoobiyana ay sidoo kale beddeshay qaabkii ay uga codayn jirtay Qaramada Midoobay ee khuseeyey Israa'iil. Warbixintu waxay tilmaantay in tallaabada ugu weyneyd Ee muujisay istaraatiijiyadda cusub ee Israa'iil ay ahayd aqoonsiga ay siisay Jumhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025. Sida ay ISPI sheegtay, tallaabadan waxaa ka horreeyey wadahadallo qarsoodi ah oo muddo bilaa socday, waxaana aqoonsiga kadib ay si deg deg ah u bilowday isweydaarsiga safiirada, booqashooyinka madaxda iyo barnaamijyo iskaashi oo labada dhinaca. ISPI waxay sheegtay in inkastoo Israa'iil ay ku doodeyso in aqoonsiga Somaliland uu salka ku hayo arrimo sharci iyo kuwo ee taariikheed, haddana sababta ugu weyn ay tahay isbeddel ku yimid xaaladda amni ee gobolka. Warbixintu waxay tilmaantay in Israa'iil ay muhiimad gaar ah siiso la howlgalayaasha ku yaala meelaha u dhow goobaha ay ka jiraan khataraha amni, si ay uga hesho xog sirdoon, iskaashi ciidan iyo marin istaraatiijiya. Sidaas awgeed, Somaliland oo ku taala meel muhiim u ah oo u dhow marinbiyoodka Baab al-Mandab ayaa noqotay dal ay Israa'iil u aragto inuu door weyn ka ciyaari karo istaraatiijiyadeeda cusub. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dagaalka dhex maray Israa'iil iyo Iiraan sanadkan 2026 uu sii xoojiyey muhiimadda Geeska Afrika iyo Badda Cas, kadib markii Xuutiyiintu ay dib u bilaabeen weeraradooda, islamarkaana ay ku dhawaaqeen xanibaad ay saareen ee marinka Baab al-Mandab. Gabagabadii, macadka ISPI ee dalka Talyaanigu wuxuu kusoo gunaanaday in siyaasadda cusub ee Israa'iil ay dib ugu laabatay mabda'ii ay ku dhisnay sanadihii hore ee ahaa in la helo xulafo ku yaala Geeska Afrika iyo Badda Cas si loo ilaaliyo ammaanka qaranka iyo marinada ganacsiga. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay xustay in aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo ka duwan kuwii hore, maadaama uu muujinayo in Israa'iil ay maanta diyaar u tahay inay qaato go'aano diblomaasiyadeed oo waaweyn si ay u xaqiijiso danaheeda istaraatiijiga, xitaa haddii ay si toosa u dhalinayso dhaliilo iyo cadaadis caalami.
Abdirahman Mohammed Abdullahi Irro. The Institute is dedicated exclusively to advancing Somaliland's quest for international recognition by bringing together diplomats, legal experts, academics, policy specialists, and international supporters under one platform. Its mission extends beyond legal advocacy. The Institute aims to preserve Somaliland's historical record, strengthen research on its statehood, document past injustices, build international partnerships, and coordinate a global network of supporters. By creating a permanent institution focused solely on recognition, Somaliland hopes to make its diplomatic campaign more organized, professional, and effective. Somaliland's claim to statehood has long rested on a combination of historical and legal arguments. It argues that it fulfills the widely accepted criteria for statehood, including a permanent population, defined borders, an effective government, and the ability to conduct international relations. Supporters also point to Somaliland's brief period of internationally recognized independence in 1960 before its voluntary union with Somalia, along with subsequent historical developments that underpin its case for restored sovereignty. While these legal foundations remain central to Somaliland's position, international recognition is rarely determined by law alone. Around the world, recognition has often depended on political interests, strategic partnerships, regional security considerations, and broader geopolitical calculations. Governments generally weigh national interests and diplomatic relationships before making decisions on recognizing new states. For that reason, many observers believe the Institute's greatest opportunity lies in strengthening Somaliland's political and diplomatic outreach alongside its legal work, developing country-specific engagement strategies, understanding the priorities of potential partner nations, and building long-term economic and security relationships could prove just as important as presenting legal arguments. Somaliland's international partnerships already demonstrate that there is no single path toward deeper diplomatic engagement. Some relationships have evolved gradually through trade, infrastructure investment, aviation, and security cooperation, while others have advanced more rapidly through direct political engagement. These experiences suggest that every country requires a tailored diplomatic approach based on its own interests and strategic priorities. Another important role for the Institute could be supporting public diplomacy. By producing high-quality research, training advocates, engaging international media, and strengthening communication with policymakers, the Institute can help ensure Somaliland's position is better understood internationally.
Coordinated outreach may also help respond more effectively to competing diplomatic narratives and strengthen Somaliland's visibility on the global stage. The institute is also expected to complement the work of Somaliland's Ministry of Foreign Affairs rather than replace it. As a specialized research and policy center, it can provide strategic analysis, develop diplomatic recommendations, and help prepare future generations of experts dedicated to advancing Somaliland's foreign policy objectives. The establishment of the Somaliland Recognition and Independence Institute represents an important institutional milestone. Whether it ultimately contributes to international recognition will depend on its ability to combine legal scholarship with effective diplomacy, political engagement, and strategic international partnerships. In today's international system, recognition is often shaped as much by political realities as by legal principles, making both dimensions essential to Somaliland's long-term objectives. Do you believe Somaliland's new Recognition and Independence Institute can help advance its international recognition efforts? Share your thoughts in the comments below. For trusted reporting, in-depth analysis, and the latest developments from across Africa, follow, subscribe to, and share AfriNews 24. Stay informed with the stories shaping Africa's future.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 subscribe inagaga tuura bishan iyayna nagu gaadhinay. Waxaa ka haray waxaan 2000 hayn, inagaga tuura intaana. Thank you so much.